Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 565. Assalaamu calaykum sheekh, Ilaahay cimrigaaga ha barakeeyo. Markaan guursanayey ayaa waxaa dhacday markii golaha la fadhiyey ee la weydiiyey gabadha meherkeeda imisuu ahaa, horeyna ugama wada hadlin, waayo kadis buu nagu ahaa ani iyo xaaskuba. Marka sheikh, waxaa lay dhahay wac, oo markaa waa xidhnaa telefoonkeeda markaan wacayey. Markaasaan iska sheegay qiimo uun. Xaaskayguna ilaa hadda ima weydiin meherkeeda wuxuu iyo intuu ahaaba. Sheikh, bal ka waran haddii aan dhaho meherkaagii waxaan ka dhigay intaa, ma ku qanacsan tahay ay iga yeesho? Soo caadi maaha?
Waa nin gabadh gob a qabo wa ilaa iyo haddaba haddayna weydiininba meherkaygu meeqo wey. Waa nin gabadh gob a qabo. Almuhim, meherka in lagu magacaabo meesha labada ruux la isugu meherinayo, halkaa in gabadha meherkeeda lagu sheego laazim ma ah. Meherka waa laga aamusi karaa. Labada ruux iyagoon wax meheraba la sheegin baa laysu meherin karaa. Qur-aanka kariimkaa Ilaahay ku tilmaamay inay xaaladaasi jirto oo aayadda fii suurati albaqara ku jirta: laa junaaxa calaykum in dallaqtum annisa'a maa lam tamasuuhunna aw tafriduu lahunna fariida. Dembi iyo ismi idinka soo gaadhi maayo haddaad dumarka furtaan intaydaan u galmoonin ama aydaan wax mehera u qadarin. Gabadhii waa la guuriyey, meherna looma sheegin, intaan loo galmooninna waa la furay, dembi idinka soo gaadhi maayo baa la yidhi. Marka meherka in meesha lagu magacaabo laazim ah, waa laga aamusi karaa. Haddii laga aamuso labadii ruux saa la isugu guuriyo, meherkiisee la yeelayaa? Laabudda meher inuu jiro, waa lagaa maarmaane. Meherkii waxaa la yeelayaa waa la qadarayaa, hadhow ayaa la qadarayaa. Hadday iyagu ay mid raalli isaga noqdaan oo dib dambe intay ka heshiiyaan wuxuun ay isla gartaan, wixii ay raalli isaga noqdaan baa meherka gabadha, gadaal xataa ha ka yimaado. Haddii ay isqabsadaan oo isaguna yidhaahdo maya, iyaduna ay tidhaahdo maya, oo iyaduna wax badan sheegato, isaguna uu nin gacan adag noqdo ku diido, muran hadduu markaa yimaado, waxaa loo noqonayaa qaacidada la yidhaahdo ujratulmithli. Waxaan ujeedaa mahrulmithli. Mahrulmithli baa noo noqono meeshaa iyada ah, gabdhaha iyada la midka ah maxaa lagu meherin jiray baa la fiirinaya, halkaasaa loo noqonaya. Halkaasaa marka gabadha meherkeedii qiyaastiisa laga soo saaraya, aan meesha lagu magacaabin. Sidaas daraaddeed ninkan gabadha isagu meherka u magacaabay ilaa iyo haddana aan u sheegin, waa inuu u sheego. Hadday raalli ku noqoto, alxamdulilah. Hadday diiddo, waa inay dib uga wada hadlaan oo ay ka heshiiyaan. Hadday ka heshiin waayaan, waxaa loo noqonayaa marka gabadha markii la guurinayay meeshii lagu guurinayay maxaa gabdhaha iyadoo kale meher looga dhigi jiray. Halkaasaa marka laga goynayaa, murankooda iyo doodoodana lagu kala saaraya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena.